Halkan waxaa idinku hayaa geeraar, wuxuuna ka bilaabmaya: Geeraar waa nin wanaajiye, nin waaraad ku homeeyo oo adigiisa yaqaanee. Wal haduu faraskayga weer yaroon ku ammaano uu gamaan ka bilaabo. Gamaan waa kala waara weehado orodkiisa waraf deerlo waxoriyi taarka laysugu warqaadiyo mawaayaanka shukaanta wana lagu qabtaa weeraxa camalkiisuna waraabkan u kaxeeyay isagoo wali laaceen aniga wada mooye. Ninkii haanta ka websiiye ka weeshana warwarigu ku dilaayo wiil qooramiya. Weedhaasho dhaqsidiisuna wareega libaaxa intuu neefka uu siiyey wiil haddii la yidhaahdo wakalaadiboodka dadka waabinayo wariso midabkiisuna cirka oo odhanayo wahabkii laga qaadiyo mawaago saliya meel weylaqtaan col joogo wadnahan ku kabaay wiil eebba ku siiyo ma walaalkay ruma. Waran waaxyaa gooyay waabay qaarka madooyo ridoo soo warwaraysiyo waan jeefka rasaastu weydaarinayay ma wadaad xigtaadayo wanaag gaar bucuunka weligiisba yiqiino wan intaad u qashay wadaxaaga qur-aankiyo waleelku akhriyaya. Haddana heega ku weeran ka wareeji yidhaahdo wejiga waan biyaay madaxuu kor u haawin, wejiga waan biyaay madaxuu kor u haawin. Gabayga intaas inuu geeraarkeena intaas inuu geey.
Waa tahay, magacaagana kumaad bilaabin, bal magacaagana noo raacay annagii daawadayaasha.
Magacayga waxa weeyaan Shaafici Cabdiraxmaan Xuseen oo ku dheer Shaafici Wisra Mooska.
Waa tahay, kolley waxaa jirta maanse kaloo hayn jirta oo dhinaca tahriibta. Maansidii maad inoo raacin kartaa mise mar kale aynu ka dhiganaa?
Mar kale aynu ka dhigan.
Oo waad mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Meel kastoo daawadayaal aad naga daawanaysaana waxaanu idin leenahay sidaa iyo daawasho wacan. Aad baan idiin soo salaamaynaa, aad baad u salaamantihiin.